بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu qaadanaynay aayadaha qaar si aan isku dultaagno sida Qur'aanka aan ula noolaan lahayn. Marka qofka waxyaabaha masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ka baqaaya, waxa waaye yaa khaa'ifan man bagathu almasaa'ib, qofka masaa'ibta soo kadisay, Ilaahay aayad Qur'aan ba wuxuu ku yidhi: "Wayukhawifuunaka", way ku cabsi gelinayaan, waxay kugu cabsi gelinayaan biladiina min duuni, wixii Ilaahay ka soko ee asnaamtay kugu cabsi gelinayaan. Waxa waaye marka adiga iska daa, waxba ha ka baqin waaye, waxa waaye ha ka cabsanin. Marka aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo qaatay fadacwatu amaanun. Qofka dacwada iyo diinta Ilaahay ka shaqaynaya, dadka ka soo horjeeda cabsigelinta ay cabsi gelinayaan waxba inaysan dheg jalaq u siinine, waxaa loo sheegayaa dacwada iyo diinta Ilaahay waa ammaan. Waxay aamin ka tahay min mufaaja'ati niqami, masiibo mufaaja'a inay qofka uu ku dhacdo, limaa xadaranaa faj'ata niqami, waxyaabaha ay dadka ku cabsi gelinayaan. Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Afa aaminuu an ta'tiyahum ghaashiyatun min cadaabi illaahi aw ta'tiyahum asaacatu bakta wahum laa yashcuruun. Aayaddaani marka, maadaama dacwada iyo diinta Ilaahay qofka markuu ka shaqaynayo ammaan uu yahay oo ay ka badbaadinayso, waxa waaye niqamka iyo imtixaanka, maxaan ku rahdaa, mufaaja'ada ah iyo waxyaabaha fajiga ah, waxyaabaha ay dadkaga digayaan, faj'atu naqam ay ku digayaan, ayaa Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Afa aaminuu", ayagama waxay ka aamin noqdeen, an ta'tiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, mid daboolaysa oo min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka mid ah. Waxa waye cadaabka Ilaahay, ku cadaabka Ilaahay waxyaabaha wax daboolo ka mid ah inay u timaado miyay ka baqayaan, miyay ka aamin noqdeen dheh? Aw ya'tiyahum asaacatu bakta, ama saacadda qiyaame inay u timaado kada inay ku timaado, wahum laa yashcuruun, ayagoo aan dareensanayn. Suuratu Yunis, Suuratu Yuusuf Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Qul haadihi sabiilii", waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxmedow, tani waxa waaye dacwadaydi waaye, waddadaydii waaye. Qul, waxaad tidhahdaa, haadihi tantadi, sabiilii, waddadaydu waaye, adcuu ila Allaahi, Ilaahay baan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, hubtiino anigoo ku jira. Taasna waa mid. Marka aayadahaasi sidaasay u hadlaayaan oo qof kastaba waxa waaye waxaa la dareensiinayaa Ilaahay aayadihiisa inuu la noolaado. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, nebiyaasha nabi ka mida ayaa Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Fa asri biahlika biqitcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadun Ila imra'ataka inahu musiibuha maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Aayaddaani marka waxaan rabnaa inaan ishor istaajino Nabiyullaahi Luut calayhi assalaam markii qoomkiisii cadaabka lagu xukumay in la halaago ayaa amar la siiyey intii ku rumaysay oo gabdhihiisa ka mid ahaa la dheelmaa layidhi, fa asri biahlika, ehelkaagii la dheelmo, la guuray, biqitcin min alleyli, habeenka saacadihiisa wax ka mid ah la guuray, macnaha la tag waaye. Walaa yaltafit minkum axadun, qof idinka idinka mid ah yuusan milicsanin cadaabka ku dhacaya qoomkaagii, ila imra'ataka, xaaskaaga ma ahane, innahu sida jirta xaqiiqada ah musiibuhaa, cadaabka ayaa asiibaya, maa asaabahum, wixii ayaga ku dhacay qoomkaagii ayadana ku dhici doona. Inna mawcidahum, wakhtiga la halaagayana ballantoodina assubxu, waaga markuu baryahay waayo. Markaasaa wuu yidhi alaysa miyuusan ahayn assubxu waaga biqariibin mid dhow miyuusan ahayn. Suuratulhuud. Imdiyaa layidhi soco Nabi Luut, walaa taltafit, mid ha milicsanin oo gadaal ha soo fiirinin. Marka aad gadaal aad soo fiiriso waxaa kugu dhacaya ayaa la yidhi. Waayahay, famaltafat laa tasilu inahu qitcu alcalaa'iqi wa tarqibu nasri wa tacjibu min qowli almalaa'ikati aw tacqiibun rabbina calaa qowlihim alaysa asubxu biqariib. Waxaa lihi soco la yidhi, soco oo ha milicsanin. Waxa waaye famalafat laa tasilu inahu qitcu alcalaa'iqi, inahu laa yasilu, ma gaaro oo ma xiriiriyo, annahu xaqiiqada ah qatcu alcalaa'iq, xiriirkii wuu go'ay, qataca alxalaa'iq. Wa tarqubu nasr, waxa waaye nasrigii iyo guushi ayuu sugaayey. Wa tacajaba min qowli almalaa'ika, Nabi Luud wuxuu la yaabay malaa'igta hadalkoodii, mise ow tacqiib rabbina, rabbiganaga tacqiibkeeda. Marka aayaddaani oo markii dadkaaga waa la halaagaya ha milicsani layidhi, inna mawcidahum asubxu ayaa lihi, malaa'igta markay saas yidhaahdeen qowlkii ayuu la yaabay oo uu yidhi alaysa asubxu biqariib, inuu asaga yidhi, mise Ilaahay baa tacqiibiyey oo wakhtiga la halaagayo waa subaxe. Waxa waaye alaysa asubxu biqariib, subaxa sooma dhowa, alaysa sooma ahaanin waaye asubxa subxi biqariibi mid dhow. Innahaa aafatu alcajala. Nabi Luut waxa waaye waaga in lala gaaraba asaga waxa waaye way ku culus tahay, deg degaa ku jira. Taasi marka waxaa la yidhahda aafatu alcajala la yidhahdaa, aafada ama cudurka degdega ah, almunaafiyati lisabri, maxaa yeelay cudurkaasi degdega ah wuxuu anfinayaa uu diidayaa waxa waaye sabirka alladii macahu annasr, maxaa yeelay sabirka waxaa la socda nasri ayaa la socda. Wa hiya tuma'niinatun likulli madluumin, macnaha waxa waaye sabirka waa tuma'niino waaye, waa xasilooni. Waxa waaye wuxuu u yahay likulli madluumin, mid kasta oo la dulmiyey ayuu xasilooni u yahay. Balaa wallaahi ina asubxa qariibun, balaa warkaas inuusan jirin iska daaya wuu jiraaye, ina asubxa salaada subax qariibun wuu dhow yahay. Fa xaqaqa shard, waxa waaye wuxuu xaqiijiyey uu maxaan ku rahda shardigii waa yahay liyanjaliya subxu, waaga intuu ka dilaacaya ayaa shardi looga dhigay, oo wayatanafas waaga inta uu ka neefsanaayo. Falaa taltafit, ha milicsanin, wamdi soco, xaysu umirta, meeshii lagu amray adiga ku soco lihi, amarka Ilaahay qaado. Qum istaag, wasumi walhaji bidikri, waayahay, wa cumru lardi bitawxiidika.
Waayahay, waxaa la yidhi istaag, soco, dikriga Ilaahay ku soco, waxa waaye dhulkana ku camir tawxiidka Ilaahay, meel kale tawxiidka looga baahan yahay geeyaa layidhi. Marka waxa waaye aayaddaasina waxa waaye cibro qaadasho weyn ayaa noogu jirta. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi qaala innii uriidu, nabiyullaahi Shucayb ayaan aadnay haddana. Nabi Shucayb labadiisii gabdhood markii Nabi Muuse ariga u soo waraabiyey ayaa oo ay kulmeen oo ay wada hadleen oo ay akhbaarkii oo dhan u ogaaday Nabi Shucayb, wuxuu yidhi qaala innii uriidu, aniga waxaan rabaa an unkixaka, inaan kuu nikaaxiyo oon kuu guuriyo, ixda bnataya haatayni, labadayda gabdhood oo tana mid ka mid a inaan kuu guuriyo, bishardi marka calaa an ta'juranii, inaad maxaan ku rahda ii shaqayso, thamaaniya xijatin, thamaaniya xijajin, 8 sano. Fa in atmamta cashran, haddaad 10 aad buuxisana oo 10 aad ka dhigtana, fa min cindika, agtaada ayuu ahaaday macnaha. Wamaa uriidu, aniga ma rabi, Nabi Shucaybaa dhahaya, an ashuqa calayka, inaan ku dhibo. Satajidunii, waad i heli doontaa, waad i baran doontaa, in shaa Allaahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, min alsaalixiin, dadka susuuban inaan ka mid ahay. Amaama arajul asaalix yaktashifu Muusa annahu yantaqilu ilaa aqsaa tawaaqicaati. Waxa waaye amaama arajul alsaalix, waxa waaye wuxuu hortaagan yahay qofkii saalixa oo Nabi Shucayb ah. Yaktashifu Muusa, Muuse wuxuu u faydayaa annahu yantaqilu, inuu ka soo guuray, ilaa aqsa tawqiicaati, waxyaabaha tawqiicaadka oo waxyaabaha tawqiicaadka meesha ugu dambaysa. Fa min cawaalimi alqasri ilaa raqyi aqnaami muqaabila zawjatin, waayahay, wa beytin amnin. Fa min cawaalim, cawaalimta oo gaabani waxa waaye laga gaaro ilaa raaci aqnaam, maxaan ku rahdaa, aqnaamta ariga in la raaco, inuu raaco, inuu arigaasi raaco, muqaabil asagana wuxuu beddelkeeda u helayaa zawja wa beytun aamin. Markuu waxa waaye markuu Ilaahay baryey, qaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, Ilaahay isla markiiba ducadiisa waa ajiibay. Fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ducadaas markuu ku ducaystay, Ilaahay baryey, farajkii ayaa u imaaday. Waxa waaye meel uu ku hoyda ma uusan haysanin, hooy buu Ilaahay siiyey. Waxa waaye kadibna guur ayaa Ilaahay ugu daray. Marka taas marka hal haada huwa, waxa waaye, huwa alhaziiqu alakhiir min alxikaaya am annahu waqtu, waxa waaye, waqtu lkumuun qabla hubuubi nihaaraati lanaa naxnu dawman fi ma yajri lownu lmashhadi alxaadir. Annaga marka waxaa noogu jira waxyaabo oo mashhadkaasi xaadirka ah inaan ka fiirino. Walxikmati alculyaa suuratu ru'ya alakhiira wa calaa xiinin nuhiya alaqdaar baabu najaati wa muntahi alafraaxi naqtarifu naxnu fi guyuubati tasaa'uli limaada wa kayfa. Aayadihii aan hor istaagaynaa. Marka wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa buu yidhi Nabi Shucayb an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj, thamaaniya xijajin, 8 sano waay, saddex xaj waa saddex, 8 sano waay. Fa in atmamta cashran, haddaad 10 ka dhigto 2 sano ku dartana, fa min cindika, agtaada ayuu ahaaday, shardi maaha labadaas sano. Hunaaka altacbiiru alqur'aaniy, meeshaasi waxaa lanoo ishaarayaa oo lana tusayaa tacbiirka ama erey bixinta Qur'aanka, siduu Qur'aanka wax u cabiraayo. Ashbaha biqaraari ilaahiy khafiy, wuxuu u egyahay qaraarka Ilaahay oo qarsoon, Waayahay, yuxiilka ilaa an dahshatin caaliya xaysu talmaxu xayaatun mukhtalifa. Waayahay, dallatun calaa shutuuri thumuur. Waxaa la yidhaha tiflun fi taabuut, qasrun taagiya, marcaa wa casa, lawxaatun laysa baynahumaa qaasim, waxa waaye ila algharaaba. Waxa wuxuu soo maray markuu dhashay Nabiyullaahi Muusa, tifli markuu ahaana taabuutkii waa tii lagu soo riday oo sanduuqii badda lagu riday. Kadib wuxuu ku soo koray, wuxuu soo maray qasru taaqiya, kii ilaahnimo sheegtay qasrigiisii. Kadibna ari ayuu raacay iyo ushiisu qaatay. Waxa waaye taasi marka waxa waaye waxyaabaha miithaalka ah oo aayaddaani laga dhuuxayo waaye. Haadaa huwa awaanun wastanactuka linafsii. Ilaahay markii dambe wuxuu dhahay, wuxuu yidhi: wastanactuka, waan ku samaystay. Markuu dhahay: arinii andur ilayka, qaala lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii, falama tajallaa rabbahu liljabali jacalahu dakan wa khara Muusaa saciqa, falamaa afaaqa qaala subxaanaka inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: qaala inii istafaytuka cala annaasi. Waxaa wastafaytuka, Ilaahay wuxuu yidhi waan ku doortay, linafsii, nafsadaydan kuu doortay. Laamta meesha laamul ikhtisaas waaye. Linafsii laamta waxa waaye laamta ikhtisaas ayay keenaysaa iyo walkhuluus. Waliajli haadihi laam kaana alqaraaru wuxuu noqday 10 siniin, 10 sano ayuu noqday. 10 siniin, 10 sano. Kaanat fii cayni Muusa liajli beytin, waayahay, yansiqu calaa catabatihi, waayahay, tacbihi, walaakinaha fii cayni illaahi kaanat liajli an yatawaqafa zamanu saadati alcabiid. Macnaha 10 sano ayuu Nabiyullaahi Muuse ka maqnaa, 10 siniin. Ilaahay subxaana wa tacaala kaanat fii cayni Muusa, waxay ahayd Nabiyullaahi Muuse ishiisa, liajli beytin ayuu ku jiray, macnaha gurigaasi ayuu joogay. Marka laqad kaanat banu Israa'iil, waayahay, tasiisu calaa sabaaxin fii dawbin addumuuci duuna an tantabihahu ana alisraara calaa bacdi turuqaati xusnun laa yuwaaqifuhu ila an yaxmiluu dawaatahum wa yadacuunaha calaa madbaxi altagyiir. Kaanat jizaaru bani Israa'iil faariqatan kulluhaa, reer Banu Israa'iil dhammaanteedaba waaye, wa tantadiru an taskuba fiiha mucjizatun ma, waaye, fa bisha'ni min alhidaayati kaana dalika nawcu min alcajzi ayuu ahaa. Rubama laqad kaanat banu Israa'iil numuudajan, tusaale ayay ahaayeen, latiifa oo aad u dabacsan, allatii tactaadu istidcaaf xataa tu'mina ana duma'niinata fi lfataati alkhaali min ashayaati. Raxala Allahu bimuusa ila almadaa'in. Intii dhan waa laga soo baxay. Marka raxala Allahu bimuusa ila almadaa'in, Ilaahay wuxuu usoo kaxeeyey Nabiyullaahi Muusa madaa'in ayuu usoo kaxeeyey, lianna Ilaahay ka soo kaxeeyey, lianna khiraafu bani Israa'iil lan yaraacaha ilaa nabiyun sunica calaa cayni illaahi. Kaana Muusa calayhi assalaam fii maraacin madaa'in, meesha madaa'in la yidhaahdo ayuu arinku raacay, yata'u lqashba annadiy wa yasmacu khafiifa sanaabiil wa yara alxayaata adraa khaaliyatan min ziinati Fircawn. Baadiyahaas ayuu joogaa oo Fircoon iyo birbirkiisii uu ka dhex baxay. Waayo, bikran fi intifaaqaatiha lam yamusahaa nashwatu lmadaa'in wala alirdaa alatii takhufuha. Kaanat alafkaaru fii caqli Muusa kulu yowmin tamuuju maca ariixi.
Waxaa waaye afkaarta Nabiyullaahi Muusa waxa waaye waxay dabeesha ayay la dhabanaysay, laakinahu almawju aladii tastaqiimu bacdahu lahu alriixu wa tastaqiimu bacdaha basiiratan lan tadila abada. Thamratu samaa, macnaha baadiyihii asaga uu ku noolaa la cabiraya. Thamratu samaa fii madaa'inin waayahay bitin tatasharabu alardu almaa cala almahli tukhiitu alshams biashicatiha lawxatu almawaasim. Baadiyihii iyo waxaa laisbarbar dhigayaa iyo waxyaabihii barwaaq meeshii uu ku noolaa oo waxaa waaye Fircawn iyo boqortooyadiisii. Tasasallalu alashicatu bihuduwin waxa waaye ila albuduuri alghaaliya. Intaasi oo dhan ka soo gudub, waxa waaye rabiicii iyo habeenkii iyo barwaaqadii meeshii uu ku jiray iyo baadiyihii ayaa la cabirayaa. Dabeecadii waxa waaye qoraxdii iyo waxyaabihii uu ku noolaa. Sidaas darteeda hiya sunanu alxayaati yaa Muusa, saasaa la yidhi, nolosha waa sidaan. Min almuhim marka inta gabagabadeeda, marka inta muhiimka an nu'mina bisunnati illaahi, an nu'mina bisunnati illaahi, sunnada Ilaahay, qaabka Ilaahay wax ku wado yaa inaan rumaynaa muhiim ah. Bianna almaa'a yantasiru cala alaswaari, biyaha waxay ka guulaysanayaan derbiyada. Undur ilayhi kayfa yasqutu gaythan fii mawsimihi yakhtariqu xisaaru aljafaafi bihuduwin yaqdacu gayma alard, waayo tanfuqu alriixa fii shataa'in. Intaas oo dhan waxaa lana dareensiinayaa dabe, maxaan ku rahdaa, hawada iyo barwa meeshaan uu joogo oo Nabiyullaahi Muuse iyo meeshii uu ka yimid, waxyaaba dumuuxaadkaasi, axlaamta oo yaa Muusa mathil lawxati lmatari. Intaas ayaa cashar ayaa la siinayay. Maxaa yeelay arrin raacitaanka waa tarbiyo iyo tababar waayo, oo waxa waaye rasuulkeen hataa uu yidhi sala Allahu aleyh wasalama, qof kasta oo nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa waqad raaca alghanam, ari ayuu raacay. Adiga hataa ari miyaad raacday? Xataa aniga ariyaan soo raacay buu yidhi. Nimankii reer Maka ayaa qadaadic isii jireen oo ugu raacay buu yidhi. Waayahay, fawakarahu Muusa faqadaa, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Waa tii aan soo marnay. Nabi Muuse ninkii Qibtiga iyo reer Banu Israa'iil markay isqabteen, ninkii Qibtiga waa tu uu fayday oo uu dilay. Wa baqiya qasru Fircawna shaamikhan, meeshaas ayuu ku noolaa. Waa tu uu ka soo cararay oo Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Shucayb iyo Madaa'in waa tu uu yimid. Intaas oo dhan ayaa la dareensiinaya aayaddaani. Laqad ra'aa Muusa calayhi assalaam alkathiira min alkharaabi, ra'aa fi lqusuuri kayfa yataraakamu. Maxaa waye waxyaabaha dhibaatada ka socda qasriga ayuu arkaayey. Marka wixii oo dhan ayaa laga tirtiraayey. Marka Nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi waxa waaye inaad ii shaqayso 8 xijajin, arrin weyn baa ku jirta ilaa 10-ka sana laga gaarayo. Fa in atmamta 10 fa min cindika. Iyo idan cuslatu lilfikrati, macnaha 10-kaas sano tababar baa la siinayay. Waxa waaye cuslo oo qofka inuu ka dhex baxo dadka si u fekero, mithla khalwati Moxamed calayhi assalaam fii gaari Xiraa. Rasuulkeen sala Allahu alayh wasalama waa godkii gaaru Xiraa, waa kii uu ku tafakurayay intaan nebi laga dhigin. Waaye hal taclamu ayuha alqaari ana alkhalwata waayahay tarfacuka ilaa awkaabi nushuuri alkhalwa, waayahay tajmacuka bidaatika xataa yusbixa waaya afruka nahaaran min adiyaa'i alfadiir. Khalwadaasi waa dowro iyo tababar la siinaayo waaye. Waxa waaye cusladaasi iyo gaar ahaanshadaasi, intaas oo dhan waxaa ku jira fawaa'id fara badan ayaa ku jira oo nebiga lagu tababarayo. Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam tababaray u ahayd jawigaasi meesha uu ka yimid iyo sidii markii dambe gebagabadii ay noqotay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nabi Muuse uu u soo diray Fircawnkii oo gurigiis uu ku soo qoray. Marka taasna marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo casharka laga qaadanayo waayo. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa markii laga sheekeeyey, iyo dhacdadiisii, qisadaas cibro qaadasho weyn ayaa ku jirta. Markaasaa Ilaahay markii dambe wuxuu yidhi: "Huma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa." Waxa waaye waad noo timid baa layidhi Ilaahay qadar, Ilaahay qadarkiisa no Muusow. Alqadru waxaa laga wadaa qadarka waxa waaye altawqiit waaye, waktigii loogu talagalay waaye. Xikmadana waxaa la yidhaahdaa ibjidaatun waaye ciraaki alcaqli diwaala taariikhi albashari waaye. Limaada marka, limaada maxay waxaasi maxay u dhaceen? Wa mataa goorma? Wa kayfa side? As'ilatun waa su'aalooyin waaye ta'hiru biha alinsaanu fi muxaawalaati alfahmi, fi muxaawalaati liidraaki sara maa yajri man yakdibu. Intaas oo dhan oo laga hadlayo huma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, waxa waaye taasi marka Ilaahay baa waktigaas ayaa soo martay, kadibna waad noo timidaa layidhi calaa qadarin yaa Muusa. Marka intaas marka qisada Nabiyullaahi Muusa waxa waaye marka dhinac kasta ka fiiriso waa cibro qaadasho waaye oo wax lagu cibro qaato, oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: "Laqad kaana fii qasasihim cibratun lilalbaab." Waxa waaye cibro qaadasho waaye. Maa absata alinsaan yanaamu calaa safaafi naxiifi, oo maxaa waaye qofka uu meesha uu seexanayo iyo waxaas oo dhan waa cashar waaye. Waalgaythu yaxduru alradiyu waayahay famaa yaraa, waxaas oo dhan. Huma ji'ta calaa qadari yaa Muusa, intaasaa soo martay. Huma ji'ta calaa qadari yaa Muusa anna fii tasaariifi alaqdaari istiraaxatun sahiilatu alafkaari waaye. Waxa waaye tasaariifta dhaqdhaqaaqa afkaarta aqdaarta Ilaahay waa istiraaxa waaye, oo waxa waaye afkaarta ayaa waxa waaye ay u tahay dowman mar kastaba. Marka Ilaahay uu yidhi faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, markuu Ilaahay ka hadlaayay marka falaa tatacajal warith calaa nafsika tartiilan huma ji'ta calaa qadari yaa Muusa. Waxa waaye waxaad ku tiri nabi Muuse qadarka Ilaahay. Kullu dalika kullu laa yakuunu ila liasxaabi almaciyati alkhaasa. Waxaas oo dhan waxa waaye ma ahaato dadka Ilaahay maciyadiisa haysta unbaa helaaya. Waalmaciyatu alkhaasa min Allahi hiya musaaxabatu muwaalaatun wa nasra, macnaha nasriga gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisa waaye. Maciyada caamkaana hiya musaaxabatu liطlaaci wa ixaadati waaye. Kam huwa alqaari calaa bayna maxaan ku irahda laga sheekeynaya kalaa ina maciya rabbii sayahdiin. Tarbiyadii uu qaatay waaye. Markii biyihiina hortiisa yaalaan Fircawna uu bursanaayo oo Ilaahay innaa lamudrakuun, waa lana soo gaaray, Nabi Muuse wuxuu yihi: "Kalaa ina maciya rabbii sayahdiin," rabbigayga ayaa ila jira, wuuna ii hanuunin doonaa. Marka waxa waaye baddii waxa waaye Ilaahay wuxuu uga dhigay dariiqan yabasan, qur-aanku uu sheegay dhul engegan ayaa looga dhigay. Idaa kaana waa yahay mukhlisan, waxa waaye qofka hadduu Ilaahay dartiis u yahay wax walba Ilaahay saas ayuu waxaana u sameynaya. Idan manduumatun caaliyatu min alaxdaathi tashkulu Muusa calayhi salaam kayfa kay yablugu maqaam walitusnaca calaa cayni. Macnaha waxa waaye inaad waxa waaye awooddeeni aad ku shaqaysaa layidhi axdaastaasi, dhacdadaasi oo Ilaahay uu leeyahy wastanactuka linafsi, nafsadayda ayaan kuu samaystay. Taasoo dhan waxay ka dhigaysaa waxa waaye khatawaadka Muuse uu maraaya waxa waaye inay Ilaahay uu leeyahay waji'tu waayahay calaa qadari yaa Muusa, waxaana ku timid waji'ta calaa qadari yaa Muusa maa aysaru thaman idan falabithta siniina. Ilaahay wuxuu dareensiinayaa sanooyin ayaad joogtay fii ahli Madyana, reer Madyan, xataa yakuunu lmaa wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baa la hadlay. Laqad qiila dalaa'ilu acdaadi yashumu minha rawaa'ixu asfaa'i. Marka intaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala saas ayuu leeyahay. Marka intaas marka waxa waaye tacbiir waaye ashrafu alaxwaali, xaaladaha ugu maxaanku ugu sharaf badan, anlaa takhtaar nafsika xaalatan siwaa maa yakhtaaruhu Allaahu laka, inaadan dooranin nafsadaada Waa xaalad oo wixii Ilaahay rabo maahane. Waxawaaye taasna waxyaabaha muhiimka waaye. Waxaa la yidhahdaa tacbiirkaasi wa min ta'amuli aqdaari rabbi, qofkii fiirfiiriya Rabbiga qadarkiisii, aqdaartiisii tacaala, waayahay, iyo waxyaabaha khalqiga uu ku soconaya, calima annaha waaqicatun fi alyaqi alawqaati wa dalla nasiiqatun min bacdi dalik waaya anta almuqadimu wa anta almu'akhir. Ilaahay subxaana wa tacaala anta almuqadimu, Ilaahu wax walba adaa hormariya, wa anta almu'akhir waaye. Wadaaqa macnaa wa huwa latiifun, Ilaahay waa tulud badan yahay, waayahay, wa huwa latiifun, waaye baciidun walicabdihi, waxa waaye Ilaahay addoonkiisa uu turaa, wa huwa latiifun bicabdihi. Taasna waa mid waaye. In sawaabiq alhimami laa yakhriqu aswaara alaqdaari. Sawaabiqu alhimam, himamta iyo murugta horaysa, laa yakhriqu ma dilaaci karto aswaara alaqdaari, qadarka Ilaahay, aqdaarta Ilaahay derbigeedii waxba kama tari karto waaye. Ida aswaar alaqdaari manuulatun biha, waaya ximaayatun dacawaatin waayahay wa amniyaatika. Ta'amal marka adiga marka fiirfiiri oo waxa waaye waxaas oo dhan oo laga hadlaayo, bal fiiri marka waxaata bisuur, waxa waaye baatinatan fiihi, baatinuhu fiihi raxma. Aayadda markasta dhinacyo badan ka fiiri. Baatinuhu fiihi raxma, derbiga waxaa la yidhahdaa min qibalihi alcadaab, wa baatinuhu fiihi araxma oo Ilaahay ku sheegay. Fakaana macnahu laka cataa'an walowlaa aswaaru alaqdaari lakaana cafuka fii ma waayahay tarimtu. Taasna marka walaa muctiya, ducadii waxaa ka mid ahayd walaa muctiya, qof wax siin kara ma jiro, limaa manacta, cidda adiga wax u diido. Id kullu shayin cindahu bimiqdaarin, shay kastaba Ilaahay agtiisii qadar ayuu ku socdo, cindahu bimiqdaar. Waa marka waxaa la yidhahdaa intaas oo dhan aayadahaasi oo dhan Ilaahay noogu ficnaa calaa qadarin. Ta'adibun idan biixtimaali mu'adini, waayahay, yajibu aswaar wasbir calaa asraari xikmati illaahi cala alqadar. Waxaa kaloo ku jira inay Ilaahay asraartiisa inaad ku sabirto xikmada Ilaahay qadarkiisii. Intaas oo dhan uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Intaas oo dhan waxaa leeyahay ashar iyo tababar ayaa noogu sugan in lagu cibro qaato. Waayahay, wa fatannaaka futuunan, Nabiyullaahi Muusa iyo qisooyinkiisiina meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.